Assalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta. Mowduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa isbeddelka weyn oo internetku ku sameeyey waxbarashada, gaar ahaan habka waxbarashada ee online-ka ah. Waxaan ku dul istaagi doonaa tan Soomaaliya iyo midda caalamkaba. Maanta qof walba wuxuu fursad u leeyahay inuu barto xirfad cusub isagoo gurigiisa jooga. Ma jirto waqti sidan oo kale u furnaa, u fududaa, ugana fursad badnayd waxbarashadu. Waxbarashada online-ka ah waa dariiq cusub oo suurto gelinaysa arday, shaqaale iyo xitaa waalidiin inay aqoontooda horumariyaan iyagoo aan fasal gelin ama safar bixin, islamarkaana aan kharash badan ku bixin. Waxbarashada online-ka ah waxaa lagu baran karaa wax walba, sida luqadaha, culumta kombiyuutarka qeybahooda kala duwan, ganacsiga iyo sida loo bilaabo, caafimaadka, maamulka, suugaanta iyo xitaa farsamada gacanta. Baraha ugu caansan waxaa ka mid ah Coursera, Udemy, edX, Khan Academy iyo xitaa YouTube. Waxaana ka baran karaa qof kasta oo haysta telefoon, internet iyo go'aan. Xagga Soomaaliya waxay ka faa'iiday isbeddel weyn oo ku yimid dhanka waxbarashada online-ka ah, kaas oo si gaara u saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhalinyaradu waxay si xoogan ugu leexdeen barashada xirfadaha casriga ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada caalamiga ah. Qodobada muhiimka ah ee laga faa'iiday waxaa ka mid ah fursadaha shaqo. Arday badan oo bartay graphic design ayaa hadda ka shaqo bilaabay shirkado caalami ah, taasoo muujinaysa sida xirfadaha casriga ah ay muhiim ugu yihiin xirfadaha casriga ah. Dhalinyarada ayaa sidoo kale baranaya digital marketing iyo freelancing, taasoo u suurto gelisay inay si madax bannaan u shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Saameynta baraha bulshada sida Facebook, Telegram iyo TikTok iyo WhatsApp waxay noqdeen aalado muhiim ah oo lagu horumariyo waxbarashada online-ka ah. Waxaa si joogto ah loogu wadaagaa linkiyada koorsooyinka bilaashka ah, taasoo ka caawisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan xirfado cusub iyo aqoon casri ah. Saameynta baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemay dhanka waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, xarumaha waxbarashada iyo dadka bixiya tababarada gaarka ah. Kow, doorka baraha bulshada. Facebook waxaa lagu wadaagaa koorsooyin xirfado kala duwan sida ICT, graphic design iyo coding, kuwaasoo dhalinyaro badan u suurtogeliyey inay si fudud u bartaan xirfadaha muhiimka ah. TikTok waxay dhiirigelisay barashada xirfadaha cusub iyada oo loo marayo muuqaalo kooban oo fudud oo casri ah. WhatsApp waxay fududeysay wadaagista casharo iyo tababaro, iyadoo kooxo kala duwan oo waxbarashada lagu faafiyey macluumaad muhiim ah. Saameynta jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada ayaa la qabsaday isbeddelka ku yimid waxbarashada online-ka ah, iyaga oo bilaabay inay bixiyaan casharo iyo koorsooyin online ah si ay ula jaan qaadaan baahida casriga ah. Dad gaar ah sida macallimiin iyo tababarayaal ayaa sidoo kale si madax bannaan u bilaabay inay bixiyaan tababaro online ah, kuwaasoo ku habboon dhalinyarada ka faa'iideysanaya baraha bulshada. Fursadaha ka dhashay: dhalinyaradu waxay si fudud uga faa'iideystaan baraha bulshada si ay u bartaan xirfado cusub iyagoo aan bixin kharash badan. Waxaa jira dhinacyo muhiima oo waxbarashada online-ka ay leedahay. Kow, wakhtiga. Ardayga ama qofka raba inuu waxbarashada online-ka ah barto, waqti ku xadidan ma jiro oo la leeyahay xilligaas iyo xilligaas waa inaad barataa, balse wuxuu wax baran karaa xilliga uu jaanis uu leeyahay. Labo, kharashaadka waxbarashada online-ka ah way ka yar tahay waxbarashada kale ee caadiga loo aado. Mararka qaarna waxaaba la heli karaa waxbarashadaas oo free ah. Saddex, deegaanka. Qofka raba inuu waxbarasho online barto wuxuu wax ku baran karaa meel walba uu joogo, guriga, goobtiisa shaqada iyo meel kasta oo uu jaanis ku heli karo. Taasi waa faa'iido gooni ah oo ay leedahay waxbarashada online-ka ah marka loo eego waxbarashada si tooska loo aado, sida jaamacadaha, iskuullada iyo barafetyada kala duwan. Haddaba maxaan ka baran karnaa waxbarashada online-ka ah? Waxbarashada online-ka ah waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee samanadan casriga ah soo kordhay. Waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in qofku naftiisa uu waxbaro asagoo kharash badan ka bixin, waqti badan ka bixin, si fudud oo degdegsiimo ahna wax ku baran karo. Waxbarashada online-ka ah waxay saaciday qof kasta oo dunida dacaladeeda ku nool, taasoo sahashay in la helo waxbarasho free ah ama waxbarasho qiimo ahaan jaban. Muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadlaynay waxbarashada online-ka, saameynta wanaagsan ee ay leedahay, intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaal la mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.